Howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliska gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa degmada Boorama, ayaa howlgallo kala duwan oo ay ku qaadayeen maalmihii ugu dambeysay magaalada Boorama waxay ku guulaysteen inay soo qabqabtaan tiro khamri ah oo lagu qiyaasay in ka badan 200 oo dhalo ama quraaradood oo khamri ah. Geesta kalena loo xidhxidhay dadka ganacsanayay khamrigaasi. Waxaana maanta lagu gubay xarunta maxkamadda gobolka Awdal khamrigaasi, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka, taliyaha ciidanka booliska gobolka Awdal. Iyaga oo sidoo kale khamrigaasi la gubayay ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ka soo saareen istoodhadooda oo ahaa kuwii laga cararay ee dadkii sitay ka carareen, ka baxsadeen, oo cid aan lagu qaban abay u badan yihiin. Intay hadda saaka inoo keeneen, wixii ay cid ku qabteen hore u soo gudbiyeen oo kun aan xukunnay matan gubaya ay ka mid yihiin. Waxa ay soo gudbiyeenna waa wixii ay ka carareen aan cid lagu qaban. Runtiina waxaan ku sii gubaabanaya booliisku inay shaqadaa haru sii wadaan oo bahalkaan iyo celibtiraan iyo waxyaabaha kale maandooriya xunba ama wixii dhaqan xunba ka socda magaaladaba.
Riboortkoodaa soo wadaan, annaguna waxa weeyaan sharcigaan marinayna la tiigsanaynaa. Qofkii lagu qabto waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan oo adag baa laga qaadaya, sida muxuu ahaa xeerarka loo dejiyey iyo muxuu ahaa yaan marinayna.
Kula geliyey inaan ku guulaysanno waajibaadkii shaqe ee boliisku lahaa oo qaybo kala duwana oo nabadgelyada iyo waxyaabaha hortiina yaallay oo ay qayb ka yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa runtii anigu kale qaybeed ahaantii gacanta kumaan soo qabanay saraakiishii iyo ciidankii hawshaa qabtay, habeen iyo maalinba u duurgalay ee dibadda u galay ee wakhtiga dheer siiyey, qaarkood lagula dagaalamo dhaawac ay ka soo gaareen, qaarkoodna waxaanan suuragalahayn sida guddoomiyuhu sheegayay iyo loola yimiday nacasnimo. Arrintaa ka gaashaantay ee ka soo gudbay ee iska diiday ee ka dhigaadeegay iyagoo shaqadoodii iyo xilkoodii waajibkii saxda.
Isku soo wada duubo, maalmihii ugu dambaysay waxaa jiray siyaabo kala duwan oo khamriga gudaha magaalada Boorama loo soo gelinayay, taasoo ay shakhsiyaad gaaray ay ka ganacsanayeen. Ha yeeshee ciidanka booliska ayaa howlgallo khamrigaasi lagu baadigoobayo ka wada gudaha magaalada Boorama. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.